الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno ee kubaddan ay labada kooxood ee Serie A-da ciyaarayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay garoonka Treriska oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ahaan aan kaga soo qayb galla maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tiyo kubaddu ay socoto oo dad badan ay ka qayb qaadanayaan sana loo sheegay, annaguna xisbi ahaan inaanu ka qayb qaadanno waanu dhalintaa ciyaaraysa ka qayb qaadasho wanaagsan dhammaadka bisha Ramadaan kala qayb qaadanno, jaysadaha la siinayo iyo guud ahaan ee abaalmarinaha ay mutaysan doonaan inaanu xisbi ahaan kala qayb qaadan doonoonu weliba meelaha hore ka geli doono haddii Alla yidhaahdo ayaan u ballan qaadaynaa. Farxad weyn bay noo tahay. Kubaddu waa shay qiimo leh. Dhallinyarta kubadda jeceli waxay ka baydhaan oy ka fogaadaan dhammaanba balwadaha dhallinyarta waxyeela naftooda iyo jidhkooda iyo mustaqbalkoodaba waxyeela ayay dawo ka tahay. Oo qofka kubadda ku mashquulaa xalaaliyo waxa balwad oo dhan ee wuxuu ka yahay waa ka nadiif, jidhkiisu ma dhismi karo qof balwad leh. Marka dhalinta ee jidhkooda dhisaysa, kubadda ku dhisaysa, aad iyo aad baanu u barbar taagannahay. Waxaanu leenahay kubadda waxaa lagu bartaa akhlaaqda wanaagsan iyo sabirka iyo wanaagga iyo waxisasiinta iyo nafuritaanka iyo wax walba. Yani waa duruus kubaddu ayay u tahay dhallinyarta. Waynu arkaynaa si hadda kubadda u ciyaarayaan, si midba midka kale u siinaya baaska, si midba midka kale u taageerayo, say isku jecel yihiin, se u sabrayo dhididka, daalka markuu dhaco aanu kii mataqaanaa lugta kaga dhacday aanu la dagaalamayn, waxba aanu odhanayn, qiimaheeday leedahay. Marka waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, waananu idin berber taagannahay, waananu insha Allahu tacala idin caawin doonaa wixii kalaana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan mar walba mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka iyo afka xidhi kubadda cagta iyo afka wasaaradda dhalinyarada ciyaarahaba, ugu horreyn waxaanu ku sugannahay garoonka Tareeriska oo garoonka labaad ee caasimadda, insha Allah, oo loo bixiyey ciyaartooygeennii hore Sacad Maxamed Sire ee gobolka Waqooyi Galbeed difaaca labada ugu qaadan jiray, Allah u naxariisto. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye Cabdicasiis iyo xogayaha iyo maamulka xisbiga oo dhan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida quruxda badan leh ay u garab taagan yihiin dhallinyarada, ay u taageerayaan dhallinyarada, ay yacni ay u saboodayaan kubadda cagta iyo ciyaarahaba. Ciddii kubadda cagta iyo ciyaarahaba dee wax u qabanaysaa, annagana insha Allah waanu soo dhaweynayna, waanu garab taagannahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Meel walba garoomo badan oo ay geeyeen baa jira. Maantana waxaan ku kulannay garoonka Tareeriska. Insha Allah cid kastoo ka qayb qaadatayna waan bogaadinaynaa, oo iyagana waxaan bogaadinaynaa shirkadda guddoomiye Sunpower oo shirkadaha iyaguna ugu fiican dhalinyarada garab galaa, iyagana waan bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan cid kastoo ciyaaraha bogaadisa bogaadinaa. Maantana waxaad mudateen dee in bulshada intii badnayd oo dhan oo 70% ah aad garab istaagtaan, waana roolka ugu fiicane in laga qayb qaataa, waayo waa bartii ugu waxaa la yidhi waa dee bulshada waa kala waa marka saddex meelood laga dhigo waa laba meelood weeyaan dhalinyaradu. Insha Allah inaad dhalinyaradii garab istaagteen aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waanaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa Ramadaan, waa bil khayr qabta, waa bil soon, waa bil cibaado. Ilaahay dembigeeda iyo khayrkeeda, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, dembigeedana Ilaahay naga dhaafo. Waan aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka salaamayaa dhammaan guddoomiyaha Cabdicasiis Samaale, xusbiga Kulmiye, dhammaan xusbiga Kulmiye oo dhan iyo xubnahooda wada salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa kale maamulka shirkadda Asal oo iyaguna nala jooga oo wax badan ka geystay garoonkan dareeriska. Waxaan kaloo aada u salaamayaa bahweyntan ka soo qayb gashay garoonka. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin maadaama dhalinyarada dhiiri geliseen, waayo Kulmiye waa xusbigii intaas oo jeer ayuu garoonkan dareeriska wax ka geystay. Iminkana waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley aad iyo aad dee intanun maahee waan wada joogaa baan leeyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan salaamaya dhamaan.